Taliyaha Liyu Booliska ayaa mar kale ciidankii ugu badnaa intuu dariiska ka saaray u diray Yoocaala iyo Dhagax Buur, si mar labaad inta baaqiga ee harsan Laanqeyrta iyo Xarshin iyo intaasi loogu xalaashado, dhiigooga loogu burburiyo. Hubkii iyo ciidankii ugu badnaa oo dariiska iska saarayna geeyey. Isla markaasina xasuuq wadareedkii iyo wixii ka dhacayay iyadoo taagantoon dadkii la aasin ayuu wafdigii Somaliland intuu cararay ina Cagjar nabad laga baryaya maanta, iyada oo uu salaadiintii uu afduubayna ku haystay Jigjiga oo uu ku yidhi qasab ku dhaha waxaan anigu doonayo, loona diiday in ay kaadi u baxaan, iyada oo dhaawacii bartaa la geeyey Jigjiga maalintii horena ilmihii yaraa ee rasaasta ku dhacday inta silsilad lagu xidhay saldhigga dhexdeeda, dhakhtarka dhexdeeda, wax alli iyo wixii dad booqdayna dhammaantood la dhigay jeelka, iyadoo labadii nina dhaawac ahaa ee maalintii hore la geeyeyna 11 qof oo heeladooda oo booqdayna xabsiga loo geeyo, ilaa maanta aan war laga hayn. Taasi iyada oo ay jirto ayaa Dacawale waxa lagu tilmaamay in ay argagixisa joogto. Waay haddaba iyadoo taliyaha Liyu Boolisku arrintaa wado, salaadiinta xidhxidhan yihiin, xabaal waradeedii jirto, in wasiirkii amniga Somaliland, taliyihii ciidanka qaranka, wasiirkii madaxtooyadu ay nabad ka baryaan, dadkana lagu yidhaahdo Wajaalaa lagu kulmayaayo, heer federaal baa lagu qoray, iyadoo Somalilandna aad ogtihiin MOU-gii in ay saxeexda ay dhammaan la rabo in dhowaan la saxeexo, sida oo kalena Somaliland wax badan iyo Etoobiya ay ka dhaxayso. Waa maxay sababta maanta in Cagjar nabad looga baryayo? Barnaamijkan ku faaqidi doonaa aynu ku markaa barnaamijka sheergale meel fog gaarsii. Waxaa jiray wafdi aada u ballaaran oo Somaliland ka socday ayaa ina Cagjar u tagay. Marka hore dadka waxa lagu yidhi wafdigan waxa uu kula kulmi doonaa Wajaale wafdi heer federaala, iyadoo qabka Somaliland xilligaa markii layidhi heer federaal baa lagula kulmayaa aan islahayn inta kililka la dhaafaa Somaliland si toosa ula hadlaysa federaalka. Okay, waxaa jira Somaliland safiir bay ku leedahay dowladda Etoobiya. Safiirka shaqadiisuna waa shaqada maanta taala inuu dowladiisa u gudbiyo wixii dhacay, wixii dhacayna ay kasoo jawaabto, ee ilaa iyo heer wasiira ah inta laysugu yimaado Wajaale la taga Dacawele, xasuuqii la eego, wixii dhacay la eego, dadkaasi dhiigoogii, dhaawacoogii, dhimashadoodii iyo hantidoodii meel la saaro, kadib wadahadalku nabadu markaa iman karaa. Waay iyadoo aad og tihiin intaasi dhacday oon magaaladii iyo dhaawiciina aan weli la aasin ee dadkii ku dhintay, dhaawiciina weli dhiigga loo raadinayo, inay maanta cararaan in Cagjar nabad laga baryo. Salaadiintii reer Sheekh Isxaaq ee tiradaa lahayd ee u fadhiday nabadda, ee inta xaajiyad yar la saaray dusha laga saaray, dabadeedna laga dejiyey iyagoo boor la Jigjiga la yidhi waxaad tidhaahdaan si fiican baa lanoo soo dhaweeyey, waa lana sooray, cid lanagama dilin, lanama dhaawicin, ee dadka beenta faafinaya miidiyaha joojiya. Hadal cad waad aragtaa. Waa nimanka loo diiday inuu qof soo booqdo, waa nimanka loo diiday in dadkii reer Jigjiga ee Isaaqa ahaa ee bartaa jooga qof la hadlo. Waxaad ogtihiin inan yar baa ku dhaawacmay ka hor maalintii hore. Inankii yaraa Jigjigaa la geeyey, inta lagu xidhay silsilad ayaa gidaarka dhakhtarka loogu xidhay, isla markaana waxaa la yidhi ciddii booqataba xidha. Waxaa jiray labadii dagaal kii hore maalintii kasii horreysay oo ninka Liyu Boolisku iyo taliyihii ku dhiman doono ayaa la geeyey laba ninoo dhaawaca Jigjiga. Labadii ninoo dhaawaca 11 qof oo kamid ah eheladiisa oo booqatay oo Jigjiga ah dhammaantood waa la wada xidhay. Waa taa horta nabadda ina Cagjar. Salaadiintii oo xidhxidhan, intaasoo dad ay xidhan yihiin, dhibtaasi jirto, dhaawacaasi jiro, sideebay halkay nabaddu iyaga ay ka dalban lahaayeen ay odhan lahaayeen war nabad baanu ku dhammaynaynaa, oo heer federaal la keeni lahaa Dacawele, oo ciidan federaali markuu yimaado ee arrintii la eego oo hees loo eego oo waxaasoo dhan yimaadaan ayay nabaddu wada hadal iman lahaa. Maxaa sababay in maanta wafdigii ugu ballaarnaayo wasiire iyo taliyayaal intay tagaan iyagoon cidna la kulmin uu soo dhaweeyey wasiirka madaxtooyada oo laydhaa halkaa fadhiista oo in Cagjar loo raadiyo, kadibna uu TV-gii uu soo qoray miyaa wafdi ka socda Somaliland oo maamulka Somaliland yaraysiga? Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa haddana maanta waxaa la diyaarinayaa ciidankii ugu badnaa ayuu ninka haysta Liyu Boolisku diyaariyay.
Ciidankaasi iyaga oo qabaala saaran ayay waxay toos uga baxeen Qabri Bayax, Harta Sheekh, halkaa waxaanay tegeen meesha laydhaa Jigjiga ayay ka baxeen, waxay tegeen Yoocaale, waxay tegeen ilaa iyo Dhagax Buur. Wax alle iyo wixii ciidana bartaasaa la geeyey. Shacabkii Ogaadeenkii bartaa joogay iyo bartirihii iyo abaskuushiina waxaa loo dhiibay qoryaha. Waxaa lagu yiri, ninka Isaaqeen meel ku aragtaan toogta. Mar labaadkana waxaa la rabaa in Laanqayrta iyo magaalooyinka Harta Sheekha, meesha la yidhaahdo Xarshin, in dhammaantood mar kale weerar lagu qaado. Maanta waxaa layidhi magacii Liyu Boolis haddii aynu ku xasuuqnay, maalinta kalena waxaa la leeyahay si haddii dad aarsanaya ay u soo baxaan ciidamadii oo bartaa waxa jooga dariiskii iska dhigay, waxba meeshaasi ma yaalaan. Waay, haddaba maxay tahay sababtu? Waxaa la doonayaa in dhammaanba la tirtiro dadka deegaanadaasi, maalin walba tuulo laga gubo, maalin walba bahashaas, iyada oo la leeyahay dagaalka bari kaga socda ee Daarood lagula jiro si ay u wiiqmaan waa in bartan iyagana weerar kale looga qaado. Haddaba Somaliland mee heshiiskii MOU? Meeye Itoobiya Somaliland wixii ka dhexeeyey? Masey ogtahay Somaliland inay deyr uga tahay waxaasoo argixisiyey balaaye iyo waxaasoo dhan ee halkaa ka dhaxaya Itoobiya ka gelaya inay gebi ahaanba Somaliland ka taroosho? Meeye wadahadalkii heshiiskii? Maxay qabanayaan? Haddaba waxaan rabnaa in jabhada laga sameeyo galbeedka Somaliland, oo weliba khaasatan ay samaystaan jabhado ciidamada wata dirayska intay iska dhigaan magaca Sacad Muuse, Ciidagale iyo nimanka laydhaa Arab ay samaystaan. Jabhadahaasi waa in laga geliyaa iyagoo hub iyo rasaastoodii inta loo dhammaystiro, iyagoo dhar caadiya xidhan waa inay deegaanada galaan, ciidanka militariga lagu daro, tababar loo sameeyo, cid kasta oo bartaa timaado hubkay haystaan mid lamida la isticmaalo, digada iyo dambaska laga dhigo magaalooyinka, magaalooyin kamida la gubo, Yoocaale kow ka tahay, deegaanadaasi ka tahay. Intaa in leeg marka la yeelo eed wax iska celiso, eed dhirbaax lamida samayso ayay imanay. Haddii bariga jabhadahaasina ha difaacaan, kuwa galbeedkuna waa inay galbeed difaacaan. Waa in fadhiga laga kaxo, waa in laysku yimaado, waa in barnaamijka la taageero, waa in meel walba layskaga yimaado. Ma aha inay Somaliland barida nabadda. Waxaanay shantaasi kaa celin, sharci kaama xil. Shalay toolo adoo jabhada oo Hargeysa la gubay, oo Burco la gubay, oo Berbere la gubay, oo meel walba la baabiyey, oo la qeexiyey, oo la baabiyey, aad soo kabato intaad istaagtay dowladdii ugu weyneyd Geeska Afrika aad madaxa dhulka ugu dhufatay. Walaa Etoobiyaanadii waxba kaa qaadi karin, walaa dowlad kalaa waxba kaa qaadi karin, walaa Geeska Afrika oo dhanma waxba kaa qaadi karin intuu Isaaq midaysay. Run baanu kuu sheeganaa, Somaliland ma aha inaynu casiirka iyo caanaha layska cabee, fadhiga ha laga kaco. Barnaamijkaa share gale, meel fogaarsiya.